Farmaajo oo hadda ah siyaasi keligiis duul ah, isbahaysina aan la lahayn siyaasiyiinta mucaaradka ah ee xilligan, ayaa qoraal uu soo saaray maanta waxa uu dood uga keenay arrimo shantii sane ee uu xukunka joogay uu caan ku ahaa, qaarkoodna isaga habdhaqan u ahaa marka loo eego qodobada la tashi la'aanta, xasiloonida siyaasadeed iyo habka la macaamilka Puntland ee uu qoraalkiisa kusoo hadal qaaday. Waxaase qoraalkaas oo ay ka falceliyeen ku dhowaad 5000 oo qof uu muujiyey isbeddelka ku yimid habfakarkii 5 sano ka hor dadweynuhu ay ka haysteen Farmaajihii xilligaas iyo midka xilligan la joogo, maadaama aragtiyadii laga dhiibtay qoraalkiisa ay u badnaayeen kuwo isaga lagu durayay. Waxaa sidaas oo kale hanaan aan horey looga baran uga falceliyey qoraalkiisa xubno ka tirsan kooxdiisa, gaar ahaanna shakhsiyaadkii ugu caansanaa shantiisii sano, kuwaas oo iyaguba qiray sida Farmaajo keligiis uu meel cidlaha ugu soo haray. Haddaba Farmaajo muddo xileedkiisii muxuu ka qabtay qodobada uu soo hadal qaaday? 1, 29-kii bishii May ee sanadkan, Farmaajo waxa uu si buuxda u taageeray go'aanada iyo heshiisyada ay gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo shir ku yeeshay Muqdisho, waxaana uu sheegay dhammaan in go'aanadaas ay yihiin kuwa dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay wada sugayeen. 2, shantii sano ee Farmaajo uu joogay madaxtooyada, hay-adda ugu weyn ee uu curyaamiyey shaqadeeda, weeraray islamarkaana qabsaday xaruntooda waxay ahayd baarlamaanka. Sidaas oo kale waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo korontada iyo biyaha ka jaray guriga guddoomiyaha Golaha Shacabka si loo hor istaago shaqada baarlamaanka, ilaa markii ugu dambeysay maalintii doorashada ciidanka markhaati Farmaajo ay toos u weerareen halkii ay doorashada ka dhacaysay si uu u hor istaago doorashada. 3, buuq siyaasadeed iyo xasilooni darro. Shantii sane ee uu xukunka joogay Farmaajo waxa uu weerar ku qaaday madaxdii hore oo uu xilligaas ku jiray madaxweynaha hadda talada haya, isaga oo doonaya inuu dilo. Waxaa marag madoonto ah in 2017-kii ilaa iyo 2022-kii ay ahaayeen xilligii ay ugu xasiloonida darnayd marka laga hadlayo siyaasadda Soomaaliya. 4, Puntland waxa uu ahaa maamulka xukuumaddiisu ay cunaha ku dhageen shantii sano. Waxaa laga gooyey dhammaan deeqihii iyo mashaariicdii Muqdisho uga xirnayd, ilaa markii dambe Farmaajo iyo saaxiibadiis ay jabhado ka abuuraan deegaanada Puntland, kuwaas oo la isku dayay in lagu carqaladeeyo maamulkaasi. 5, la tashi la'aan. Farmaajo waxa uu ahaa hogaamiyihii dhammaan irdaha ka xirtay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dowladda ku jira ama ka baxsan, waxaana uu ku sifaysnaa hogaamiye aan siyaasiyiinta kale talada wax ka siin. Waxaana la yaab leh in isla isagii maanta ka cabanayo la tashi la'aan, iyadoo la ogyahay in lagu casuumay shirkii wadatashiga ee madaxweyne Xasan la yeeshay madaxdii hore.